Markaa midda qura ee lagu badbaadaya waa degmana caynabaa leedihiinoo xanaano male. Hudheelkaa Isha Burco markii la dhisayey, dhibaatada Habar Jecle Habar Jecle u geystay, ninka dhisayay loo geystay miyaa ogtiin ee ina Muraad u geystay? Wuxuu yidhi haddaadan sheerin iga siin, waxaan odhanayaa sumcad xunaan hudheelka u gelinayaa, walacwalacdaa lagu sameeyaa. Burcana dee waa wadaado si looga xidho. Tii ka dhacday wadigaarkay yaa baabiiyey. Yaynu u sheekaynayna marka, yaynu se ka hadlayna. Haddaba dhegaysta, waayana socdaalkii ku maray sadaradii dhuuto waa hagaag. Marka ayaynu ashkatoonaynaa nimankiinan nacnaalahow aan idiin saara Soomaaliya. Haddaba eeg, tani waa tii aan ku hayay, bal waxay ku sheekaynaya haddaba Habar Jecla dhegaysta. Garxajisow, Awalow, Arabow, Gabooyow, Hartiyow, beri baa ka tihiin Burco baabeedi. Habar Jeclo ha la weydiiyo, ganacsatadeeda ha la weydiiyo, Habshiir ha la weydiiyo, ragga baabiyey buu ku jira. Aha, weli korankii kama hadhin. Maynaan dayaad mooda korankii ninkii saas soo qalqalloocin jiray ya mudhuxow meeda Yuhuudi waa la ictiraaf aw ictiraaf ictiraafka beel ictiraaf beel ilaa baanu kuu barinay hadaaqsi gabay ilmaadeerayaalo waa kuwana ila dhegeysta. Soomaalay, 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 ila dhegeysta. Waa Burco ay ka sheekeynayaan. Waa kan wasiirku sheega.
Maad Hargeysa timaadid, maad halkan ka furatid tashkiilka aniga intan leeg laygu wado ma malayn kartid.
Anigu waddanka Belgium baan ka imi, hadda one year baan ku noolahay magaalada. Dhammaan baahiyaheeda waan ka warqabaa maanta.
Halkan oo ah hoteelka Isha Burco waxaa lagu qabtay xuska toddobaadka Somaliland ee qurbajoogta, taasi oo si gaara loogu xusay magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba qurbajoogtii ku sugnayd gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka dowladaha hoose ee Somaliland Xasan Macalin, duqa degmada Burco Mustafa Calas, mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Burco waa magaalo ballaadhan, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo runtii ka tilmaaman Somaliland, markii horena ka tilmaamayd qoladii aynu isku jiri jirnay la isu keeni jiray Soomaaliya. Waxay ahayd magaalo dad ilbaxa leh, waxay ahayd magaalo dad jecel leh, waxay ahayd magaalo runtii had iyo jeer lama jeerto oo carabka ku dhaco. Waayadan dambe reer Burco waxay u bateen qurbajoog, intii halkan joogtay ee dambena waxay qurbajoog ku yihiin magaalada Hargeysa. Waxaan soo jeedinayaa in magaaladii lagu soo noqdo, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay qurbajoogta iyo hadday tahay haldoorkii magaalada Burco oo iminka reer Hargeysa noqday.
Qurbajoogtaan ka mid ahay, Hargeysaan ka soo degaa, transport baan soo qaataa, habeen baan u hoydaa Hargeysaan ku nasanaya, habeen labaad ma hoydo. Waayo haddaanan Burcaysa soo dhex taagin oo aanan indhaha ku kala furin, inaan soo dhoofay maaha runtii.
Waxaan doonayaa dadka Burco Hargeysa Burco ka guuray ee Hargeysa u guuray inaydaan u yeedhin, jaanis siinin, inaa idinku soo daba martaanoo aad jaanisyada ka faa'iidaysataan baan doonayaa. Aniga intan leeg 3 habeen haddaan Hargeysa tago, 3 habeen kuwii guuray markaasay hudheellada iyo meeshaan degan ay yimaadaan, Burco maxaa ku dhigay, maxaa Burco yaallaa, waa laga kala tegay. Yaan dhaweyd baan tago, qofba ma joogo. Maad Hargeysa timaadid, maad halkan ka furatid tashkiilka aniga intan leeg laygu wado ma malayn kartid. Dhallinyaraduna dembiba ma laha oo waxaasaa ku dhacay dhallinyarada yaa.
Anigoo 21 jira baan waddanka imid. Allah u naxariistay madaxweynaheena Cigaal oo weli nool. Anigoo qof yara waxaa igu kalifay inaan imaado anigoo qof yara waa waalidkay, maxaa la yidhaahdaa, iyo weliba aabbahay iyo tii laysoo koriyey ayaydii Faadimo Shaybe inay i maalgashadeen. Waxay igu maalgashadeen Inaan dalkayga jeclaado, waxay igu maalgashadeen inaan ummaddayda barto, waxay igu maalgashadeen inaan taariikhdooda barto.
Waxaan leeyahay, haddii cidi soo noqonayso, war qolyihiinna reer Hargeysa fadhiya, Hargeysa fadhiya, dalka u dhowow, at least guryihiinna iyo xaafadihiinna halkan ka dhiga oo mushaharka aad qaadanaysaan biilkooda halkan ku bixiya. Intaas waxaan leeyahay qolada reer Hargeysa. Waa habeen Burco iyo Leexa Jeclo, maaha habeen canaan, maaha habeen haddii Ilaahay ku dhigaayo mucaaradnimo, maaha habeen aynu cid cambaarayn.
Eeg, waxaa wada hadlaya waa Habar Jeclo, waa nimankii dembiga geystay. Kii yaraa bidhaa fadhiya, waxaa hadlaya waa caynkan. Ma hablaha iga eedla aniga habluhu. Cabdirasaaq Maxamed Abti, aad baan ku salaamaya. Aniga iga eedla habluhu. Habar Jeclo iyadaa Burco baabiisay, waanan idiin daliiliyey. Hargeysa nin iska shaqo tagay muxuu ka badan, inta ka badan baa joogta. Mee Dahabshiil? Nooho u soo buufiyey, markaasuu yidhi waa ambalaas. 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey, waana reer Burco. Ilmaha indha dareemay waa kaceen oo madaxa suwaallaa madaxa isu geliyay, maka ways haystaa. Yaa baabiiyey? Yaa ka soo raray? Yaa sidaa u galay? Maxaynu dadka kale markaa Burco beri bay ahaan jirtayoo nanana dee way ahaan jirtay, meeda yaa saa ka dhigay? Isweydii, isweydii dee. Soo noqo reerkaysa way tashkiirinayaan. Markaasaa ma maqashay dawacadii teediina ka tagtay, tii nebigana aan gaadhin? Waa caynada Habar Jeclo. Hargeysana waxaa la yidhahdaa taayira u yeelo, joogitaan bay kaaga baahan tahay. Nin gurigiisii diiday guri la'aan buu noqdaa. Habar Jeclooy, bari oo dhan adaa baabi'iyey. Dhulbahantii imika uu iska kaa celiyey, waad baabi'in lahayd. Eedhab iyo anshax buu kuu sameeyey, asluub iyo qiyaas. Yaa sidaa u gelaya dalka? Isaaq yaa baabi'inaya? Waa idinka. Marka idinkii isbaabi'iseen ee deris baabi'iseen ayaa Isaaqna baabi'inaysaa. Bal imika Ciise Samaroon yow jawaaba, waa aragteen dee. Mase waxaa laga hadlayaa Burco sidanay ahaan jirtee? Iskuulkeedii Germany Jigjiga Yar Habar Jeclaa ka dhistay. Jigjiga Yar waa xaafad, yaa gobol loo rara? Xoolaheedii noolaa Habar Jeclaa rartay. Garxajis baa ku yimi, dagaal baaba ku jiray. Ina Cigaalow aan wada yeelan Garxajisa gaajoode. Aye, airportkii yaa xidhay? Habar Jeclo. Madaxweyne iyo duulistii hawada Maxamuud Xaashi waa musharax kax joker baabu la baxay siduu Habar Jeclo kufsanayay. Yaa macalinka waa maxay baroortani? Habar Jeclo salaadu halkay ka xidhmilaaday waa ogtihiin, waa ganacsatadiinna, waa cumaamadihiinna, waa idinka, waa waxa weeyaan wixii Burco lahayd oo dhan oo Hargeysa u rarteen. Waa idinka oo kala qaybinaya. Nin kasta oo kale oo degani bari iyo galbeed Burco ma kala sheego, ha ka yaabin. Waa Habar Jeclo ninka haddaad maqasho galbeedka Burco, bariga Burco, waa Habar Jeclo. Nin Garxajis ma odhan karo, nin Arabi ma odhan karo, nin Ayuubi ma odhan karo, nin Gabooyi ma odhan karo. Anigu run baan idiin sheegaya.
Incoming call. Incoming.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abti, waan ku salaamay, ma fiican tihiin?
Waa fiicannahay, warran abti.
Abti waa alxamdulilah, maasha Allah. Oo maxaa abti, maxaa Yuhuuddii maxay rabtaa baa layidhi?
Yuhuuddii Maya, way ka noqotay wixii ay lahayd, biyaha iyo baan ku caawinayaa.
Maxay ka noqotay?
Dee wixii ay lahayd waan ku caawinaynaa waqooyi ee biyaha iyo niman ay usoo tababaraysay iyo wax miyaad ogeyn 25kay qaateen iyo
Haa, yacni waxaan maalgelin lahayn baan ka noqonay ma ka
Wahaa, shaqo Ilaahay kuma leeyin, dib ay gurteen badde oo waxa soo qoray wasiirkii
Xaggee lacagta xaggee lacagta ka keenan? Maraykan baa lacagta siiyee.
Wasiirkii Wasiirkii biyaha yaa soo qoray oo yidhi way ka noqdeen wixii ay sheegayeen Israa'iil inaan waxba ka jirin.
Lacag bay haysadeen.
Intay doonayeen way gaadheen de, iyagu bayskaasun bay doonayeen, wax kale u socdeen ma jiro. Yaman laga weeraraya wado.
Oo horta marka hore yaa Iyagu caqligooda ma lacag bay ka sugayeen Yuhuudda?
Haa.
Inaa ila dadku aakhirana ma aadin, adduuna way ka tageen.
Wadamaha kale la sugayey, waxaa la sugayey maalgelin iyo biyo oo Hargeysa burbur burbur burbur, waxaasay sugaygeysabeen.
Oo weligeed ba yaa arkay Yuhuud wax hagaajisay, Yuhuud wax fasahaadisa oo wax kharibta mooyaane? Yaa weligeed ba arkay adduunkaba intay saarnaayeen? Yaa arkay iyo cidi wax ku sameeyeen iyo cidi wax ku qabteen?
Wallaan loo arag walle.
Midda kale, iyagaa la masruufaaye, iyagii reer galbeedku masruufaano. Maxaa la yidhahdaa, xitaa tuka shirkadaha, xitaa wax walba iyagaa lacag loo gooyaa. Xagee lacagta ka keenayaan? Xagee ka keenaan lacag? Ma lacag bay haystaan? Lacag marka si loo eego way haystaanoo waxyaabaha adduunka dee dhulka reer galbeedka iyagaa waxyaabaha ugu badan haystaa. Laakiin haddana saasay tahay, weligood lama maqlin Yuhuud baa meel wax ka samaysay. Adduunkana wixii soo dhacayay intuu Qur-aanku sheegay, weligeed ma maqlin Yuhuud baa meel wax hagaajisay oo meel wax samaysay oo fadaro socdee. Marka Yuhuud bay wax ka sugayeen. Midda kale, caqligooda iyagu waxay xoolo Yuhuudeed bay sugayeen inay cunaan oo maxaa la yidhahdaa, anfacsadaan miya adduunyo. Wallaahi bilaahi, dadkan subxaan Allah, waxay nool yihiin yacni waxaad u malaysaa duurjoog. Yuhuudda shuqulkeeda ma yaqaanaan, dhaqamadeeda ma garanayaan. Hadday rabaan inay gartaanna dee way garanayaan, Qur-aankiiba ku jirtaaba. Qofkii Qur-aanka raba inuu akhriyo ogaado dee wuu maxaa la yiraahdaa, wuu ogaanaya waxay tahay, because Ilaahaygii abuurtay baa sheegay. Ma Ilaahaygii abuurtay baa cid uga waran tahay? Ma Ilaahay baa cid maxaa la yirahdaa ka garanaysaa? Ilaahay baaba idiin sheegay. Alla, Soomaalida caqli xumaa. Ta kalena, waxay fasahaadiyaan mooye, iyagu weligoodba khayr horta kama shaqeeyaan. Weligoodna ma maqlin Yuhuud baa meel wax hagaajisay iyo meel wax samaysay iyo wadan hebel waxaa la samaysay. Weligay ma maqlin, manaba dhacayso. Wixii Ilaahay sheegay abuurtoodanba saas ahaynba, say u abuuran yihiin iyo noocay yihiin. Iyagu dantooday gaadhayaan, dantoodiina way heleen. Maxaa la yiraahdaa, maadaama adduunku iminka haystay oo wixii ay samaynayeen iyo dadkii xasuuqayeen iyo adduunkoo dhami nacay, oo maxaa reer galbeedkii nacay oo shacabkii reer galbeedku nacay oo adduunkii kusoo yaraaday, iyagu waxay doonayeen wax kale dadka iskaga jeediyaan iyo meel kale dadka ku jeediyaan bay doonayeen. Dee meelay ka baxaan bay rabeen, because adduunkii oo dhan baa nacay wixii mudaharaadayey, wixii nacay, wixii maxaa la yirahdaa reer galbeed bay ahaayeen. Xitaa dadka muslimka xitaa may mudaharaadayen, miga ogaa oo loomaba ogola inay mudaharaadaan, iyaga sanamyaa haysta dee. Marka adduunkii laga nacay oo xitaa maxkamad loo jaray oo xitaa dee adduunkiiba kusoo yaraaday, ciddii wax kasii raadisaa dee iyadaaba awalba iyada awalba maxaa la yidhahdaa maskaxdu foorartay, maskaxdu maqluubka u rognayd. Marka midda kale iyagu muhiimkooda waxa weeyaan iyaga meesha waxa kasoo gelaya, iyagu maxaad meesha geynaysaa maaha, waa maxaa adigu meesha maxaa kaaga, maxaa ka helaysaa, maxaa wax ka kharbudi kartaa, maxaa meesha kaa soo gelaya, maxaad ka heli kartaa, ma garat. Halkanna hadday jooga horta way joogaan oo de meel Imaaraad yimi, anuyna muddo joogeen oo xilligan ka hor joogeen baan aaminsanahay, wayna joogaan. Sababtu tahay baasaboorro kalay wataan, iyagoo sirdoonkoodiya, iyagoo sahana, iyagoo wax kasta bay waxay wataan baasaboorro kale oo waxay wataan dee reer galbeed ay wataan. Marka meel kastay joogaan, halkan keliyana ma joogaan, meel walbay joogaan, meel kastoo dhulka Soomaalida bay joogaan. Waxaa iminka soconaya haaf baa iyaga ah, waxaa Xalana jooga, waxa meel walba jooga. Meel Imaaraad joogana dee kama maqnaa, isku lamaan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, laakiin halkan inay ama Xuuti baa duqaynaya, waan arki doonaa ayaamaha soo socda, ama Xuuti baa duqaynaya ama Iiraan baa duqaynaysaa.
Abti laba midh Abti laba midh baan u baahanahay, laba niloo, laba midhoo.
Taas waa buruuf. Abti waad arki, waa buruufba taas, waad arki doontaa Hadday wax weyn meesha ka arkaan, waayo ayaan dhood wadig waa iyagii soo dhigtay, maaha kuwa soo dhigtay, ma ahayn kuwa Yamaniyiinta ma ahayn.
Laba tayna laba tayna noola. Eeraan bay ahayd.
Iiraaniyiintay ahaayeen. Intaa yar qariidadiiba intaa yar ka soo jarteen oo ka hadliyeen, ma garanaysaa?
Ila wax ina cidino carar ila abti waa wax ina cidino carar.
Marka markay iyagu arkaan, ha, markay arkaan inay maxaa la yiraahdaa, ay sheekadu wax weyn meesha ku arkaan, inkastoo haddaba laleeyahay dee midda kale dee iyagu waxay ku lifaaqayin, mataqaanaa, waxay la socdaan Maraykankii iyo shaydaankii diracyada dheeraa meesha keenay. Way isku yacni dee way isku dhex jiraan, way isla socdaan, meesha way wada joogaan. Ha gaadho, ha gaadho, way duqaynayaan. Marka iyagu halkaa wax ka arkaan, because iyagu cidna kama haybaystaan, cidna wax ma bahalkeeyaan. Gooray duqeeyaan way duqaynayaan, taas waa proof. Hadday iyagu ka arkaan ila danahooday raacanayaan, cid walba danaheeday raacanaysaye. Iyagu markay meesha ka arkaan way duqaynayaan. Sababtu tahay mana rabaan in meeshii lagu soo xoogaysto. Waadna arki doontaan.
Sax.
Indhahay ku hayaan. Marka waqtiyada soo socdana waan arki insha Allah, waynu arki doonaa, ma garatay? Horta taas waa taas. Ciddii wax ka doontayna awalba iyadaa madaxa u dhacday, maqluubka u rogneyd. Ma garanaysaa? Adduunka weligoodba waxay fasahayaan mooye, weligoodba waxay hagaajiyaan lama arag.
Wallaan loo arag, wallaan loo arag.
Maba la arkin de. Ilaahayga Abti, ma ilaahayga abuurtayna uga cilmi badannahay, uga aqoon badannahay ilaahayga abuurtay samaystay?
Wallaan loo arag. Maya, May Wallahi abti, may, wallahi may, may.
Dee may weeyi. Waa may.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ta kalena waaba la biilaa, iyagaa la biilaaba. Xaggee dhaqaalaha ku haystaan? Way leeyihiin ganacsatayaal iyo waxyaabadii way leeyihiin oo reer galbeedkii dhulkaa ku haystaan. Oo maxaa la yidhahdaa, reer galbeedka dee waa kuwa madaxa ka yara haysto oo marba filim bay u saaraan moogta dee adduunka inta waddankaa yar baan ka haysanaa, muslimka oo dhan baana neceb. Dee waxay akhriyaan dee cid kasta way iska taqaanaa, ma garanaysaa? Iyo waana la neceb yahay iyo dad barkaysan baanu nahay iyo nebiyadii oo dhan baa naga soo baxay. Dee waxaasay marba dhinacay doonaan bay ugu jeediyaan, waana dhaqankooda. Mar way ooyaan, mar way waxay dhahayaan waana la neceb yahay, mar way hanji, marba nooc bay saaraan, ma garatay? Markuu Qur-aanku ka sheekeeyana Ilaahay uu miyaa buu kuu keeni. Taas horta waa tii Yuhuudda, waa taas. Midda kale abti baan rabay in qaylaa ka soo hadhay Hargeysa iyo Burco, gaajana marisay. Maxay tahay waxan?
Abti nafsigiina
Manacalaadii Yuhuudda laga soo xambaartaa ku dhacday waa maxay qaylada?
Islaan weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide ayaa waxay tidhi, nin weyn waa yaqaan wadkii dilayey, waryaadhahe, malaa cadho Ilaahay bay nagu dhacday oo waa nigii Yuhuudda raacnay, wixii aynu nidhi cadho Ilaahay ayaa malaa nagu dhacday. Wada wada.
Abti oo midda kale Jabuuti iyo dhinaca kale Soomaaliga miyaanay ugu furnayn?
Maya, maya, waa laga xidha.
Xagee laga xidhay?
Meel walba dee.
Ma Jabuuti?
Wallahi waa ka xidhan tahay, maxaad ka sheekaynaysaa?
Jabuuti may xidhan tahay Lowyacado?
Saa tahay, way xidhan tahay Lowyacado, maxaad ka sheekaynaysaa? Tan kale weliba xagga Ciise laga galana waa xidhan tahay. Waa ku sidee? Waxa u furan oo baaba oo imika xidhmaya Wajaale dased. Ogaadeenkiina waa kuwii farfareeyay dalkiisii inanka yare ku qabsanayay.
Ilaaga haa, wiilkii yaraay oo la dhahayay way dhaleen haddana Wuu dee maxaa la yidhahdaa, xidid buu leeyahay oo
Maxaad ka sheekaynaysaa? Horta kulli waxa ugu daraa Waxa ugu daraa.
ayaa dhexdaas la wadwaday. Haa, waan arkay ayaan social media waxaa la wadwaday.
Inankaa yar ee ay dhaleen ee ka qaba oo alaab keenay baa layihi hebel hebel bay u xidhantay ayaa kuuhi keen. Hadda gawaadhidoodii ba abti ay baradhadii iyo basashii iyo wixii guraya hadda ege oo dhul Ogaadeen maraya, wardhee atataa ununu alalaa utatu. Caqliga abtiyaashaha iyaga isa soo xidhaya, wallaahi iyaga isdilaya. Aakhira waxaa imanaya iminka dagaal soka, iyaga isku dhufanaya. Ogow markay meelay ka baxaan waayaan.
Abtiyo ma garanay beriga qaylo unbaa meelaha ka socota.
Ma dhadhowa abti Abti nafsiga Marka Gurigaaga iyo degaankaaga marka nafsi ka gasho, kuu soo dhixi maayo inay cabaadaan.
Gaaja dhimanay, sixir barar. Ila Jabuuti baa xidhan. Ila abti.
Ilaahay iyagaa weydiistay, waanay ku dhacday, waanay ku dhacaysaa ilaa ay toobad keenaan. Saasay ugu soconaysaa Ilaahiye wado.
Haa abtiyo, Jabuuti bay la xidhan, okay.
Meel waliba waa xidhan tahay.
Jabuuti waxaa kasoo Jabuuti horta dhinacan maaragtay abtiyo, dhinacan hadda xidhan dhinaca dee dhinaca Sool.
Imika meesha abtiye lagu yidhahdo Saylac Soomada Idhegayso, Meesha lagu yidhaha Saylac waxaa laga rari jiray kootarabaanka Etoobiya la gelinayo. Dee dhegeyso. Ayaa laga rari jiray, markaasaa dhulka Ciise la mari jiray, gugugugugu, halkaasay abtay Diri Dhabe iyo yaa Herar ka geli jiray, iyadaan cidi arag oo rag baa ka wada shaqayn jiray Etoobiya. Caynkan tiibaa xidhantay abti hirig.
Muukulaabti berigan qaylo.
Wajaalena abti, Wajaalena waa kacaysa. Eeg, Wajaalena cashuurtii baa lagu kordhiyey. Waxay dhahaan waanu xidhaynaa meheradii xaggeena dee.
Marka hadda il keliya furan dhee.
Il yarow iyaduna waa baqbaq iyo balaaya ka buuxo, way sii xidhmaysaa.
Okay, marka abtiyo xagga dhinaca Sool ma taqaana, dhinaca waxa ka iman jira wixii koonfur ka iman jira ka iman jira moogtahay.
Miyay waalan tahay inantu? Sool waaba meesha lagu noolaa bay hayde. Muusey, cambeey, babayey, waxaan eeg xaggana Etoobiya ma inooga soo gelaysa, xaggana ma soo gelaysay, saasay qudraddu markaa ku jabnay.
Haa dee, wixii Beledweyne iyo baabuurtii Beledweyne waaweynadii waxaas dhinacaasay ka iman jireen moogtahay, halkaasay wadada dheer ee Soomaaliya oo dhan isku xidhaa ee Soomaaliya oo dhan dhex martay bay soo mari jireen.
Abtee, waxaa dhacay ilaa imika dadku wuu dadkani wuu dhintay ee ma noolee. Berigii dee colaadaha sidaas eeg, dadku saa isuma nicinoo xuduuduhuna way isu furaayeen. Ayaa waa edheedhayada iyo dabadeeda waa hawdkaa dee saferiya aynu degno ee Etoobiya. Dabadeeto islaan idinka ahoo oday annagii qabaa intay tagtay halkaa ka lugaysay ayaa waxay gashay qararo. Waxay ka soo qaaday sonkor, awrna way kaxaysatay. Malaa bilo shaah lama cabin ereyadayda. Dabadeeto Dee soo xuduuduhu ma xidhno, dadku colaad maaha.
Sokor baa ka dhacday. Haa dee, dadki waan isu gudbaynay.
Dadkii baan isu gudbayne, wax weliba way yaalleen, magaalooyin baan la gelayn dadkii injiro. Dabadeeto awr bay kaxaysatay, awr sonkora bay soo rarto, lasoo siiyey, lagama soo iibin xitay. Beeshii oo meesha taalla ayay dhex keentay oo dabeeto waa loo qaybqaybiyey, mid kiilo hesha, mid nus kiilo hesha, mid 2 kiilo hesha, siday isu kala xigxigeen dee.
Reer miyigu waxa la yidhaahday oo intaa kaa dhex galay, waxa reer miyigu wax kasta haddii la siiyo shaah la siin yani
Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Haddaad neef u soo qasho geedaysan iyo raashin caanale haddaad u soo qasho, habarteed bay ka tahay ilaa uu ku dhufto. Xitaa wuxuu ku odhanayaa falaas haddaad kaga shubto wuu xanaaqayaa, waayo killigoo qiiqayaa. Waynaad u dhiibta abtii oo canii geel ahaa ama kii riyaale. Markuu laba ku dhufto ayaa abti iimaanku soo galay. Soo nin kaaga sheekaynaya dhulkan iminka solmadooda berigii faadhfaadhanaysay. Aniga igan kula hadlayaa galay shaah meesha laga sool joogto jaadhade oo Dhulbahante aana qof aan hayna aanu fadhiin ayaa waxa ii jirtay afar iyo adigu saacad waxla baan ku gaadhaya laba lugoodka. Qurulugudna 2 saacadood iyo badh. Dhulbahantaan ayaga dhow baan ku wuri, waa gala. Markaan labadii koob ku dhuftay shaahdee, markaan labadii ku dhuftay yaa miirkii igu soo degay oo nimankani waayo in dhegaysatee sheekaa ku wadaaye.
Shaah xitaa col meel jooga
Ma jirte, ma jirte. Shaaha iyo buuriga waxaa loo galaa geeri, waa ku sidee intu i dhegayso. I dhegayso abti, tanaa musalsalee dhegayso. Dabadeeta sokortii bay qaybisay, waa caynkan. Hadda odayaa reerkii beeshii meesha deganeyd ka mid ah ayaa habeenkii malaa sokor guuraha loo keenayoo aan odaygu ogeyn dee. Markaasaa odaygiibaa waxaa lagu yidhi sonkor baa laga keenay galbeed. War baa kusoo binax yidhi moogtay, sonkor baa laga keenay galbeed oo dhoqoshay maqaaxiyihii in la furo. Hadda habta dhegayso, yaa laga yaabaa.
Markaas halkaasuu maamka ku haya intay dhoqoshay ku qaadanayso.
Inuu aado.
Markuu haddee lugta intay ku qaadanayso uu ka soo shaaho oo bal hadduu sonkor reerka uga soo helayana uga soo qaado. Isbaxdii buu isxaamxaamtoo markuu intuu diyaar garoobay maamku wuxuu ku hayaa dhoqosha ayaa uu isleeyahay dhaqaaq ba islaanta tii hebelow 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 kaalay. Wuu yaabay, naa maxaa jira? Saa wallaahi falaas shaahaysde. Markaasuu yidhi naayaa xaggaad ka keentay? Markaasay tiri heble ayaa qarara qabatayoo dee awr sokoraa reerkooda u soo rarayo beeshay u qaybisay. Gobanimadan kuu sheegaya ay dhegeyso. Dabadeeto wuu naxay, wuu gariiray odaygii. Shaahii buu miidadawsaday. Markuu shaahii cabbay ilay dhoqoshay markaa reerkuna sokor wax ka maqan oo kale dadkaa ma jiro, waa shaah sonkor weeye waxaan la raadinaya ee geerida loo gelaya. Dabadeeto wuu tegey magaaladii Balidhiig buu tegey isagoo laagandee, isagoo laaganoo shaahiisii iyo wixiisii sii cabayoo aan dee maskaxdii caadi u degan tahay, miyirkii ku soo noqday.
Oo miyir u soconaya.
Miyir u soconaya ayuu tegay oo dabeeto waa u sheekeeyey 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 sheekeeyey. Masaajidkii baa la galay salaadii duhur. Waa la salaaman maqsada. Marka waa dhul colaadeeda, waa la iswaraysanaya, waa caynkan waa caynkan. Ninkan uma hadli jirin oo dadka maaragtay munaafaqada iyo waxan iyo de ku dheereeya iyo colaadda iyo balaayada oga maaha. Fartuu taagay. Markaasaa la waniyo hebel baaba maanta hadlay, hebel kaadi kaadi hebel war hore masuul ne wax kale uma kicine, su'aal baan idin weydiinaya. Gabadh islaantii sokorta keentay ee ka keentay Qararo ayuu yidhi, niyow islaanta gabadha la yidhaahdo heble hebel qabo wax kaartadeeda haya ma laydinku ogyahay?
Wuxuu kasii fekerayaa sonkortii hadday dhammaato meeshii kale lasii marmari lahaa.
Wado abti, wado wado wado.
Waan saasaan maqlay, waxaan maqlay reer miyiga haddii wax kasta la siiyo, shaah la siin, inaad xabad siisay ma dareemayaan yani ma aha yani.
Abti kooriskiisa waan qaatay anigu iyo aniga kaaga sheekeynaya ila kiin gashay ya baalkaas reer miyigu.
Dhinaca kale aad u gudubtay miyaa shaah u doonatay?
Dee maya waalanta inuu dee maya way igu fogtay soo Qorilugud maaha dee 2 saacadood iyo baryaa lugeyn karaya, waa 40 minute waa ku sidee.
Daa yani waa soo eegtay labadii meelood.
Labadii meelood baan soo eegay. Ilaahay baan ku dhaartay adeenti dhulbaante waxaan haynaa eriyada joogin iminkana salamadaba halkaa kale waan galay kal shaale oo balligu buuxadii. Markaa eeg lagama dhigo magaalo mayhayn, awrtaa lasoo raraa, baylisooyinka iyo waxaana lagu soo raraa iyo dee shaaha. Habeenkiina waa dib baa loo raraa, guryihii baa lala tagaa dee. Dabadeeto halkaasaa waa dukaan awra.
Waa la isugu yimaada, waxba lagu kala wareejistaa.
Koobkii faraa lahaa miyaad ka ama kii faraa lahaa bahal kooboo cadoo fara leh kowdhade. Markaad laba ku dhufato ayaa iimaankii soo noqonaya, iimaankii tegey.
Subxaan Allah. Reer miyigu haa wallahi shaah bay kaga dhigan tahay. Abtiyow, maxaa la yiraahdaa, sheeko berigana waxaan maqlayay gabadhayadii Mrs Attention baan maqlayay oo maxaa la yiraahdaa, sheekada maxaa ka maqashay Miss Attention?
Tuma?
Gabadhayadii dee, inantayadii.
Abti.
Inantayda Attention ma taqaanid?
Ma aqaan wallahi abti.
Ma inantii Hargeysa tagtay?
Waana laga abti inantayada taasi abti waa ciyaal xaafe, waa ciyaal xaafe abti, iska wado.
Daaya waxay rabtaa iska ahaatee, ikhtiyaarka qofka isagaala meesha raba aadi karaa. Waxaan ka wadaa beriga filimaa la soo geliyey ee ma dadkaa lagu mashquulinayey.
Ha marba waxbaa lagu imika waxa lagu soo rogay, imika waxa lagu mashquulinaya mataqaanaa? Qurba joogti waa ku sidee wax ka been waxaan ahayn ma masaarifsan. Burco imika la jooga iyo hodheelkii Jaankaraaciin ee la yidhaha Isha Burco ayaa qurba joogtii ka hadlaysa. Burco maa bilaanigas weeye, dadkii bilaanigas ka dhigay baa ka hadlaya. Wado abti.
Marba waa mashruuc, waayo dadkana la doonaya inuu jaabaabiyo.
Ha, berigan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, riwaayad yar bay la soo gelisay meesha, Mrs Attention baa la dhahaa. Marba hadba wax yar bay soo tuurtaa, filin yar bay hadba soo matashaa. Marka waa waxay is tirahdaa bal lagugu mashquulo dadka, waxay is tirahdaa dadka bal eeg waxay dhahaan. Marka anu waxaan ku yiri, marka la yidhahdo Hindiya la geeyey, marka unii soo sheega inta ka horeysa hawlaheeda iska wadatan ku yiri, Ilaahay ha nabad yeelo, meeshay rabtaba Ilaahay ku nabad yeelo. Marka berigan riwaayadaas filimadaas la dhigay, markay wax socdaan baa wax lasoo tuuraa, moogta dadkaa lagu mashquuliya. Weligii marka wax lasoo tuuro oo maxaa la yirahdaa, wax la yirahdaa waxa iyo waxaasaa dhacay, wax kalaa socda oo waxaa ka weyn oo meel kale ka socda. Marka dadka dhinaca loo jeedinaya se dhinaca dadku waxaa u raadraadin oo waxyaabaha kale usoo ogaan dadka filimkaasa markaa waxbaa lagu jeediyaa, lagu mashquuliyaa. Gabadhii yaraydee maxaa la yirahdaa, Xamar lagu haystay ee na waxaan umaleyn la soo daayey oo iyadana la soo daayey, Ilaahay kasoo furfuray mooryaantii iyo balaayadii haysatay. Sheekadii maxaa la oranaya Xamare, sheekadii guryaha dadka la qixinayo bartii bay ka socotaa. Waxa la yidhi, mataqaanaan aakhiru sabaanka marka la joogo oo adduunyadu sii dhammaanayso, waxa la dadku dhulkay ku waalanayaan. Waxay isugu faanayaan dabaqyo, dabaqyo dhaadheer bay isugu faanayaan. Waxa la yidhi dadkii acraabiga, dadkii ahaa oo reer miyiga ahaa baa intay meel aadaan buu mid walba midka kale wuxuu ugu faanaya dabaq dheer. Dhulkii baa lagu waalanayaa. Qofka qofba qofku ka dhaqan xun yahay oo ka qaab daran yahay oo ka akhlaaq xun yahay baa la dhegaysanayaa. Qofka damiirka iyo diinta ku yara dambaysana waxaa la oranaya wuu waalan yahay, wuu walcaayaya, ma garatee? Marka ani waxaa la yaabay dhulkan dadka laga qaxinayo ilaa iyo intii laga qaxinayey, maxaa dhulkan laga samaynayaa? Dhulkanu maxaa laga dhisayaa? Maxaa laga samaynayaa dhulkan?
Dee waa la iibinaya dhulka. Dhul baa lagu, miyaanan shalay idiin soo gelin? Miyaanan idiin soo dowlad waxaan meesha joogee de uu wato yaa kala qaybsanaya. Waxa dhul laga dhistay inaad ogtahay iyo in kale mooye, gurya laga dhistay Nairobi oo kan arrimaha gudaha, kan maxaan ku idhahdaa, isha gaashaandhigga, oo guryahoodii iminka Sawaaxiligii baa ku haysta.
Dee waa la qaadan, eeg midda kale, Sawaaxiligaba ma aha. Sawaaxiligii iyo Maraykankii waxay leeyihiin mataqaan.
Ha.
Ayaantii waynagii.